Maamulka Axmed Madoobe oo weerar geystay khasaare xoog leh ka fuliyey gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta gobolkaas oo qaaday tallaabo adag. Saciid Deni oo laga hor istaagay inuu dib ugu laabto Garowe iyo xiise dagaal oo ka jirta duleedka Garowe. Somaliland oo xirxirtay dhammaan mas-uuliyiinta ka soo jeeda Laascaanood ee ku jira maamulkaas xilli xaalad cakiran ka jirta Hargeysa. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, balse marka hore bogga falowdheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalameen dhinacyada SSC iyo sidoo kaleeto militariga Somaliland, ayaa wararku waxa ay tibaaxayaan in Somaliland hadda ay bilowday in la xirxiro dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood, islamarkaana ka soo jeeda dhinaca kale ee deegaanada SSC oo Somaliland weerar ku tahay. Somaliland ayaa wajahaysay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay in saraakiisha ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ee ka soo jeeda dhanka SSC ay ka goostaan ciidanka militariga ee maamulka Somaliland, islamarkaana u goostaan dhanka kale. Madaxweynaha maamulka Somaliland Korneel Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in dhammaan xabsiga loo taxaabo saraakiisha, askarta iyo mas-uuliyiinta kale ee ka soo jeeda deegaanada SSC islamarkaana ka tirsan maamulka Somaliland. Tallaabadan oo looga dal leeyahay sidii cadayska loogu kordhin lahaa shacabka xaqudirarka ah ee ku dhibaataysan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Doolow ayaa fashiliyey, sida ay xaqiijinayaan maamulka degmadaasi, qarax ismidaamin ah oo la doonaya in lala beegsado xero ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin oo ku taallo magaaladaas. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen baabuur gubanaya afafka hore ee xerada ciidamada Itoobiya. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay qaraxan, iyadoo maamulka deegaanka ay sheegeen inay fashiliyeen weerarkan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xalay magacaabay xubnaha maamulka gobolka Gedo, kuwaas oo dibadjoog ka ah gobolkaas, waxayna magacaabistan ay timid xilli aysan dhinacyadu weli is-afgarad siyaasadeed ka gaarin muranka muddada dheer ka jira gobolka Gedo. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shibir ee uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayaa shalay loo diiday inuu ka duulo Muqdisho, isaga oo ku sii jeeday gobolka Gedo. Shibir ayaa shalay qaaday dhowr tallaabo uu doonayay inuu isaga dhigo qof shacab ah si aan dulimaadka loogu reebin. Waxa uu bedelay hamaamuuskiisa, magaciisa iyo dhammaan si kasta oo lagu garan karo. Laakiin dhinaca ka soo horjeeda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa diyaaradda ku amray in aysan gobolkaas geyn karin maamulka Axmed Madoobe siyaasiyiinta dhowaan u magacaabay gobolkaas. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Ceel Hare ee duleedka magaalada Qardho ayaa la filayaa in Garowe ku laabto, balse wararka ayaa sheegaya in Siciid Deni laga hor istaagay in Garowe dib ugu laabto kadib markii ciidanka mucaaradka ee Puntland ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, gaar ahaan waddooyinka Garowe duleedkeeda ah oo la filayo inuu magaalada ka soo galo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa mar kale dhabarjab ku ah xukuumadda Garowe oo muddooyinkii ugu dambeeya wajahaysa cadays xoog leh oo dhanka mucaaradka ah.